Gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gelikii dambe lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey. Shir jaraa'id oo si wada jir ugu qabteen qolka VIP da garoonka diyaaradaha ayaa lagu sheegay ujeedka safarka gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya u yimi Puntland inay tahay sidii ugala qaybgeli lahaa xuska munaasabadda 1da Agoosto shacabka Puntland, maalintaas oo ku beegan markii la asaasay Puntland.
Gudoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka federaalka, xildhibaanada Puntland, sharafta kale, gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada ee Puntland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno guddoomiyihii golaha shacabka dowladda federaalka, mudane guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Farxad bay noo tahay oo nagala soo qeyb galay insha Allahu munaasabadii 1da August oo ahayd maalin weyn oo ah maalintii Puntland la dhisay ama la asaasay 1998, iyo munaasabadda labaad oo noqon doonta, haddii Allah awoodale ogolaado, ama taasaaba horeyn doonta weli insha Allahu meesha geli doonto, waan isa fiirin doonaa, oo ah xidhitaankii golaha wakiilada dowladda Puntland fadhigiisii 44aad oo socday oo hadda gebagaba ah insha Allah. Waa laba munaasabadood oo labaduba aada u culus oo miisaan badan. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow dalkaagii, waanu kaaga soo horreynay keliya. Dalkaaga kusoo dhawow, Puntland kusoo dhawow, caasimadii dowladda Puntland oo Garowe kusoo dhawow. Sidaad og tahayna, halkan waxaa fadhiyaa dadka u badan waa baarlamaankii dowladda Puntland iyo golihii shacabka oo qayb kaa soo horreysay iyo qayb kula socotayba. Waxaan xusuus mudan inuu xiriir fiican ka dhexeeyo labada baarlamaan, baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka iyo baarlamaanka Puntland. Waxaa kaloo xusid mudan inuu foreign speakerskii muddaan fogeyn oo halkan ka dhacay iyo baarlamaanada kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka insha Allahu, guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow insha Allahu. Farxad iyo reyrreyn bay noo tahay, waana mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyahaas uu yidhahdo kelmadiisa.
Runtii farxad ayay inoo tahay aniga iyo wafdigayga inaan soo gaarno magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xildhibaanada soo dhoweynta diiran oo ayna soo dhoweeyeen. Intaan halkaan ku sugannahay waxaan ka qayb geli doonaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, laba munaasabadood oo mid ay tahay 21kii, 21 guuradii ee ka soo wareegtay asaaska dowladda Puntland iyo xiritaanka kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka Puntland. Runtii labadaas munaasabadood aaday muhiim noogu yihiin. Intaan ku sugannahay magaalada Garowe ama dowladda Puntland meel walba ha noqotee, waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta. Aad iyo aad umahadsantahay guddoomiye, waa mahadsantihin.
Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.